Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay qabsoomayeen dabayaaqada sannadda 2019-ka ay dib u dhaceen, iyagoona ay sheegeen sababo farsamo oo la xidhiidha dhinacyo badan oo dalka ka jira ay u qabsoomi waayeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo warfidiyeenka kula hadlayey xarunta guddiga komishinka doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba sannadani qabsoomaynin doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Komishinka doorashooyinka qaranku, sidaa Siciid sheegay, dee waa hay-adda u qaabilsan doorashooyinka, diiwaangelinta iyo aftidaba. Howlahaasuna waa howlo uu siinayo xeerku oo sharciga dalku uu siinayo. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Ogost 2019, maalin Khamiisa, komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu doonayaa inuu shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashada iyo dhammaan ummaddana dhegaysanaysaba in aanu la wadaagno qabsoomidii wakhtiga doorashada oo xeerkii hor yaalla golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer number 20/2001 oo komishinka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay.
Gudoomiyaha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay isla mar ahaantana uu iska fogeeyey eedeymaha ay muddooyinkii u dambeeyey u soo jeedinayeen asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada, kuwaasi oo ku dheehnaa isla mar ahaantana salka ku hayay arrimaha dib u dhaca qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Eedihii komishinka doorashooyinka qaranka loo soo jeediyey dhammaantood iyo xeerarka doorashada laga dacwooday, komishinku wuxuu muujinayey intaaba dulqaad iyo inuu qarankan u tudho oo shaqadan xasaasiga ee uu hayo uu ku ilaaliyo halkeeda oo sharciga ku ilaaliyo.
Waa Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.